Aniga Garowe waxay igu horreysay 99-kii. Marar hore way jirto ka horreysay oo aan dhex maray, laakiin mar aan joogo oo maalmaan ku qaato 99-kii baa iigu horreysay. Runtii muuqaalka magaaladu leedahay iyo wax u dhow toona laba waxoo la isku masayn karo ma aha. Iminka 5 biloodun ka hor ayaan barnaamij ka sameeyey xaafaddan Amal Village. Iyada qudheeda markaa waxaa ka taagnaa laba saddex guri. Maantana 100 bay marayaan. Markii barnaamijkii aan ka sameeyey Amal Village uu baxay, Cabdifataax oo saaxiibkii oo halkaa fadhiya oo Nairobi ka yimi intuu taleefon ii soo diray buu yidhi, "Warniyo, waxaanaad ka sheekaynaysay horta ma runbaa mise hoosu weydii baan isidhi?" buu yidhi. Muuqaalkii waa rumaysan waaye. Dee saaxiibkay intuu indhihiisa imika wax ku arkay ayuu weliba gurina ka iibsaday. Qolyaha qurba joogtaa runtii waxyaabaha waddanka inta badan ka eriya waxaa ka mida guryihii dee aynu ku soo kornay inteenna badani ee labada qol ahaa ee dadku isogolaa, dee dadkunbaa isogolaaba la odhan karaa, ee 10-ka qof lagu seexan jiray. Maanta uma baahna dadku. Waxay yeesheen baahiyo kale oo dee wax privacy la yidhaha horta uu ugu horreeyo in qolba qof yeesho oo qofku xitaa haddii gurigiisa la hormarmaro uu ku diiqo. Ninaanu saaxiibnay baa waddanka yimid oo beri dhexda ahayd. Markaasaa gurigii uu kuraystay baan biyo lahayn. Baaldigii markii loo soo dhigay iyo koombadii yaraydee la darsanayey ayuu gurigii intuu iskaga baxay hudheel degey. Subaxdii baan ku yidhi, "Waar gurigaaga maxaa ku dhacay?" Suu yidhi, "Waddankaba berigii hore waxaan uga dhoofay wax kale ma ahayn, koombadaa la isku shubayay ahayd," buuri. Markaa dee waxaan u malaynayaa qolyihii qurba joogtahay oo sida asxaabteyda Amal Group ii sheegeen guryaha badankooda iibsaday, baahiyahoodii oo dhan guryuhu waa ka jawaabayaan. Hibanuurina dee waxay u bixisay Garoowe Bela, markaa magacana dee hala consider gareeyo. Kuwa kale ee ku taamayana waxaan leeyahay dee wax badan baa halkan laydinku haya. Qorraxdii horta ugu horrayso, maadaama ay winter ku jiraan dad fara badan oo barnaamijka daawanaya, iyagana waa waxaan uu sheegaynaa dee facilitieska halkan loogu hayo. Dhinaca kale haddaan kaftan yar ku daro, dee inantan barnaamijka inoo xidhiidhinaysay waa runteed, iyada waan ka siisanayaa oo hadday tidhaahdo inteen ku dhegaysanayay, iyada waa ka ogolahay. Laakiin dee oday farsamo ku socdaa marmar wuxuu ku odhanaya, "Inteen ku dhegaysanayay?" Markaasaan aniga qudheedu naxayo idhaa, "Waniyo ma museum biis baad noqoto?" Waxaan idhaa, "Bal adeer, inta kale haynoo joogtee tanun ka reeb haddaba." Marka iyadoo igumay darintaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa ku faraxsanahay inaan xafladdeeda kala soo qayb galo. Dee waxaan u malaynayaa kulankeedna dambe haddii Ilaahay yidhaahdo ee Amal Village wuxuu noqon doonaa marka 1000-kaa iyo 100-kaa guri isku dhammaadaan. Guul baan idiin rajaynaya.